Waxaan isku nimidnay inaan baaq nabadeed aan halkan ka dirno, baaqaasoo ku saabsan dhibaatada ka dhacday dadkaa la laayee Oromadu ay laysay halkaa Buur Madow lagu laayey ama meesha la yidhaahdo Hawaday ee jaadka laga keeno. Dadkaasi runtii waa dhibaato weyn oo dhacday weeyi, waana wax Ilaahay qadaray. Waxaan leenahay intay dhimatay Allah u naxariisto, ehelkii ay ka tegeen iyo qaraabadiina sabir iyo iimaan Allah siiyo, Ilaahay ka siiyo, dhammaanteenba Ilaahay sabir naga siiyo. Inta dhaawacana Allah caafiyo, Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Dhibaatadaasi waa fidno, waa fidno dhacday weeyi, waa wax maarata aan cidina ku talagelin oon la filaynin oo si kedisa u dhacday. Lama filan runtii inay sidaa inay waxaasi dhacaan. Dad wax magarata ah oo aan maarata iyagu waxba eegayn baa ayaa waxaa sameeyey. Laakiin waxaan leenahay intaa wixii ka dambeeya inuu caqligu taliyo oo la fikiro oo inta nool la ilaaliyo, wixii ka dambeeyana dhibaatadaas sidii wax looga qaban lahaa laga tashado. Dadka halkay nala joogay Oromada waxba may geysanin, kuwa halkaa lagu laayana waxba may geysan runta marka la sheego. Marka in dadka halkan jooga aan magac Oromo loo laynin ayaa baaqu yahay, ama halkan ha joogaan ama meel kale ha joogaane, inaan magacooda aan darteed loo layn, maadaama iyagu ayna waxba geysan oy dad waxa weeye ku noola yihiin muxuu ahaa marka magaalooyinkan, ama Hargeysa ha noqoto ama Boorama ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Marka Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, dee nafina waxayna geysan Ilaahay ku qaadi maayo.
Waxa uu barnaamijkeegan maanta ama uu daaran yahay maaragtay macnaa waxa weeyaan kulankaygani inaanu kelimad ka nidhaahno shaqaaqada dhibta badan ee ka dhacday macnaa waxa weeyaan mantiqada Hawaday iyo dadkii la laayay ee meeshaa ka shaqaysanayey, magaca macnaa waxa weeyaan haybta Soomaaliyeed darteed loo laayay. Dadkaas waxaan leenahay subxaana wa tacaala Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo, gacan ka gardaran baa dishay. Baaq tacsiya ayaanu dadkaa u diraynaa sida dadkii iga horreeyeyba ay tilmaameen. Waxaan leenahay ina lilahi ma akhad walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Ehelkoodii iyo dadka ka dhintay waxaan leenahay fasbiruu waxtasibuu, macnaa waxa way adkaysta oo adduunyadu waa imtixaan iyo ibtilaa, Ilaahayna ajar ka xisaabsada, iyagana jannatulfirdows alcalaa allaha dejiyo. Baaqa labaad ama kelimada labaad waxay ku saabsan tahay dadka aynu walaalaha nahay ee islaamnimadu ayna walaalaysay ee aynu jiiraanka nahay ee magaca Oromada wata ee dhibtaas ayna soo gaadhayna iyagu geysteen. De waa la isdhex degan yahay, meel walba waa la isdhex joogaa. Hadday dhibaatadu sii badatay faraha ka baxdana cid ay reebaysaa ma jirto oo maaragtay taakul alakhdar walyaabis, wax walba way dhammaystiraysaa. Marka waxaan leenahay dadku caqliga ha adeegsadaan. Sidaa la sheegay qofna qof kale dembigiisa ma qaadayo, ciddii geysatay iyaga in lala xisaabtamo. Dowlad bay dhex degan yihiin, qaanuun leh oo maaragtay dowlad weyn ah, ayagaa la xisaabtamaya insha Allahu tacaala dadkii arrintaa geystay.
Halkan tacsi uga diraynaa dadkii halkaa Hawadaay, meeshii tijaarada ganacsiga qaadka magaalada oo waddanka Itoobiya ku taalla, dhibaatada ka dhacday lagu laayey iyagoo waxba galabsan lagu laayey. Aad baanu uga xunnahay dilkaa dhacay. Waxaan tacsi u diraynaa dadkii eheedu ka dhintay, sabir iyo baan Allah ka siiyo. Inta dhaawacana Ilahay waxaan subxaana watacaala uga baryaynaa inuu iyagana Ilaahay subxaana watacaala caafiya ayaanu baryaynaa. Arrintaa waxaan soo jeedinaynaa laba baaq. Mid wuxuu ku saabsan yahay gobolka Awdal ama Somaliland oo dhan. Dadka walaalaheena Oromada ina dhex joogaa waa dadaan walaalnahay, waa dadaan isdhallay, dad xuduudu inoo kala soocan tahay ma aha, waa dad aynu isku cirif aynu nahay. Waxaa dhacayna wax loo tashaday ma ahayn, in yaroo sufaha ah oo safiihiin ayaa ku tallaabsaday oo dilkaa sameeyey. Marka dadka ina dhex joogo inaynaan inagu kula kicin aargoos aynaan kula kicin. Gaar ahaan gobolka Awdal waxaa lagu yaqaanay dulqaad baa lagu yaqaanay. Xataa hadday dadka dagaalla ka dhexeeyaan, qofka magantaada ah ee aqalkaaga jooga ee gurigaaga jooga, caadadeennu waxay ahaan jirtay lama taaban jirin oo looguma abaalgudaynin waan u aarayaa lama odhan jirin. Baaq kalena waxaanu u diraynaa madaxda Itoobiyana, waxaanu baaq u diraynaa hadday dowladda tahay, hadday salaadiinta tahay, hadday waxgaradka Oromiya ay tahay, inay arrintaasi tallaabo ka qaadaan, wixii waxaa sameeyey maxkamadaha sharciga ah ee la soo taago. Mar labaad waxaan ku guubaabinayaa dadka gobolka Awdal u dhashay ee dhallinyarada ah, walaalayaal, dadkaa ina dhex jooga ee Oromada ah yaan waxba loo dhimin, yaan magaceena lagu xumayn. Bishan aan ku jirnay waxay ka mid tahay bilihii xurmada ee ashhurul xurumka bay ka mid tahay, bilihii xurmada lahaa bay ka mid tahay, Dilqacda iyo Dilxijo aynu ku jirno iyo Muxaram iyo bisha Rajab, waa afartii bilood oo layidhi falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, wax dulmiya ha geysanina. Dembiga la galaay dunuubta kale uu ka wen yahay. Dil haddii la galo bilaha dilka kale uu ka wen yahay, tuuga haddii la sameeyo way ka weyn tahay, dembi haddii la sameeyo way ka weyn tahay. Marka bilihii xurmada lahaa baynu ku jirnaa, dulqaad aynu muujinno.
Waxay daarantahay maalintii jiraahidin halkan ku qabanaynaa. Baaq nabadeed baan diraynaa, baaq nabadeed baan diraynaa ummadda islaamka ee walaalaha. Ma kala laba ma kala le oo islaamku laba ma kala, inama almu'minuuna ikhwa. Islaamku waa dad walaalaa meel kastuu joogo, hadduu Soomaaliya, hadduu Oromo yahay, hadduu alla ciduu doonaba ahaado. Waxaan leenahay nabadgeliyo, hala nabadgeliyo ummadda walaalahayna dhex taalla. Haddaan nahay dad nabadeed baa, haddaan reer Boorama nahay iyo haddaan reer Soomaaliya laan nahayba, ummadda ina dhex taale Oromada hala nabadgeliyo. Waxay ka mid tuun siifadaha socday sababu keenay waxaa ka dhacay xilliga shanaad. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta kale meel kastay joogtaba hala nabadgeliyo. Dadka waa dad walaalaa nahay, dadka qowmiyadda Oromada iyo Soomaalida waa dad walaalaa, diinkeeda way wada haystaan. Ummaddu waxaan leenahay hala nabadgeliyo, hala nabadgeliyo, khaas ahaan magaaladan Boorama hala nabadgeliyo. Shalay waxoogaa shaqaaqoya dhacay, aad baan uga gurmadnay, hadday culimo tahay, hadday salaadiin tahay, hadday maayarka xukuumadda tahay, waa laga gurmaday. Wixii aan ogey waa la nabadgeliyay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Halkan waxaan ka jeedinaynaa baaq nabadeed ku saabsan gobolkan Awdal iyo Somalilanba. Halkaa walaalaheen Itoobiya waxbaa ka dhacay. Waxaa ka dhacay waa mashaakil Ilaahay keenay. Meel kastoo adduunyadana waxaan way ka dhacaan. Horta intii dhimatay dhammaantood Ilaahay samirey baana inaga siiyo. Dadka gobollada Somaliland ku nool iyo Soomaaliyaba looma kala aaba yeelina. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, wixii halkaa ku dhintay samiriyey baan Ilaahay inaga wada siiyo. Dhammaanteenba way inaga wada dhinteene. Waxaana weeye, hadday wax dhacaan waxyaalo kalaa lagu sii dardaraa, wax kalaa lagu sii dardaraayoo dadka sii kala geeya. Waxa weeye dad badan baa ku nool gobolladan oo maxaan ku leeyahay dadkaa jaarkeenna walaalaheena dad cadhaysan baa maxaan ku dhahay ilaa shalay hadadlaayey oo suuqa ka bubutaacayey. Kollay ta geeri hadday dhacdana waxbaa dhaca. Waxaan ka rajaynaynaa dadkaasi raggii dhintay dhinte soo noqon maayaan. Dadka dilayna waxay joogaan Itoobiya, halkan ma joogaan. Somaliland dhexdeeda nabad baan ku ognahay.
Wax alla wixii dhibee dhacay iyo wixii wanaagee dhacay Ilaahay baa iska leh. Qaar annan Ilaahay loo nisbeyn baa jira oo shaydaan loo nisbeeyaa jira. Waxa weeyaan Somaliland waa hoygii nabadda. Somaliland waa hoygii nabadda. Ciddii waxaad yeeshaa wax juqajuqaynaysa, balaayo doonaysaa, ha ka fadhiisato, looma baahana. Waxa weeyaan intii dhimatay Allah u naxariistaan leenahay. Saacaddoodii unbay dhinteen. Sidii xun oo khariban badda waxa u socdaane qofku saacaddiisuu dhimanayaa. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay ciddii ay ka dhinteenna insha Allahu tacaalaa Ilaahigey ha u gargaaro, samiriyey baan Allah siiyo. Waxaan leenahay bulshada, waxaan leenahay Somaliland waa hooyadii nabadda. Ciddii wax dhaqdhaqaajinaysa ee dhibaato wadda waxba kama jiri doonaan, iyaday dhibtaasi ku dambayn doontaa. Nabad baan ku baaqaynaa, nabad baan ku baaqaynaa. Halka mushkiladu ka dhacayaan dawlad baa joogta, dad baa jooga, cid walibana nabadda way danaynaysaa.
Waa nolol maalmeedkii adduunyada, nabaddu lagama maarmo. Ninka nabadda xumaynayana aakhiradii adduunyadaba ra'yigiisu waa ku xun yahay. Ha la joojiyaan leenahay waxa fidnada iyo wixii dhaqdhaqaaqay dhibaata wada ha joojiyo, ha joojiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halka waxaan tacsitiira in looga dirayaa ummaddii lagu xasuuqay Itoobiya, gaar ahaan Hawaday iyo Kumbashi. Waxaan leeyahay eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen samiri iimaan Allah ka siiyo. Waana aafo xun bay ahayd waxa meesha ka dhacday. Dee kolleyna dalku dowlad buu leeyahay, mid kilaal iyo mid federaalba. Waxaan qabaa inay iyagu xakamayn doonaan oo inay dhibkay dhici doonin baan rajaynaynaa. Laakiin dhibta meesha ka dhacdayna waxaan leenahay un intii ay ka baxeen samir iimaan Allah ka siiyo, wax dambana Ilaahay naga qabto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa tiiraanyo leh dadkii lagu xasuuqay magaalada Hawaday ee dalka Itoobiya iyo Kombolshe. Waxaana leeyahay intii ka baxday samir iimaan Ilaahay dhammaantiin ha inaga wada siiyo. Dadweynaha degan maxay ahaydaan gobolka Awdal waxaan leeyahay inay isdejiyaan oo amniga ilaaliyaan oo dadka masaakiinta ee walaalahooga ah ee naqnaqan waxba aanan galabsan inaan maxay ahaydaan ficilkii ka dhacay halkaasi reactionkiisi inaanan lagu sameynin. Dadkaasi dowlad bay maxay ahaydaan federaalka iyo dowladda kililka ayaa gacanta ku haysa. Waxaan inaan ka warsugno unbay dowladdaasi tahay. Dadku way dhinteen, way naga dhinteen, inoona soo noqon maayaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu jannatu firdowso ka waraabiyo. Qacan ka xaq daran baa dishay iyagoo shaqooyinkoogii gudanaya, iyagoo guryahoogii iska hurda. Waana dhibaato aada u xanuun badan oo maxay ahaydaan qof walba oo qof ka baxay dareemayo. Markaad soo xasuusatay dadkaagiina welwel iyo caloolyow badan kugu beeraysa. Samir iyo iimaanina Ilaahay naga siiyo, calool adeegna Ilaahay maxay ahaydaan naga siiyo.
Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Dadka xaqdarrada lagu laayay Hawaday aad baan uga taxsadaynaa. Waxay muhiimaddu tahay oo keliya inaynu ilaalino dadka inagu dhex nool magacaale oo maxaan ku rahdaay haybtaa loo leynin unbay muhiimaddu tahay. Culimada iyo maamulka degmadu bay isugu yimaadeen. Dadka Boorama joogiyo hareeraheedaba iyo Somaliland barnoaantii inaad dadka aargudasho loo leyninoo xil la iska saaro sidii maalmahanba loo howlanaa. Culimadu way gurmatay, aad baana looga howlgalay. Marka dad badan oo wax magareetiya iska jiray dadka ayaan maxaan ku dhaha dhibaataynin. Ilaahayna ummadda muslimiinta dhammaanteed hawada gargaaro.
Dadka walaalahaya ah ee dadka kale walaalahooda ku dhex noolaa ee ka dhex shaqaysanayey ee lilaayey ee naga dhintay tacsi ayaan u diraynaa. Ilaahayna waxaan leenahay gacan ka gardaran ayaa dishee, jannadiisii farduusaha ka waraabiyo. Aad baanan arrintaa uga xunnahay haddaan nahay mas-uuliyiintii degmada Boorama. Run ahaantii waxa weeye looma baahnayn ummadda muslimiintu in isku tacadidaa, mid sharcigu baneeyey maaha sida diinta islaamku ina farayso. Run ahaantii arrintaa aad baan uga xunnahay. Dadkii qaraabadayahda ahaa ee halkaa ku dhintayna Ilaahay waxaan leenahay eheladii iyo annagaba samriyo iimaan haynaga siiyo. Qodobkayaga labaad waxa weeye baaq nabadeed oo ku waajahan ummadda ku nool Somaliland, khaasatan degmada Boorama iyo weliba qoomiyadda Oromada. Qoomiyadda Oromada waxaan leenahay dagaal u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed iyo magaca Oromo ma jiro. Dagaalkii siyaasadeed iyaanan loo soo rarin laba qowmiyadood, dad walaalaaynu nahay, ummaddaa idinku dhex nool idinka ka mas-uula. Waxaas dhacay wax la qaadan kara maaha. Walaaltinimada Oromiya iyo Soomaaliya inaad ilaalisaan baa loo baahan yahay. Annagu yeeli mayno marnaba waxaad samaysan inaan samayno. Diintayadana na farin, dadnimadeedana na farin, damiirkayaga ayaan na siinayn. Waxaan leenahay walaalahayaga Oromow, arrintaasi sida ugu dhaqso badan wixii caqli leh ee diinta Ilaahay fahansiiyeyba arrintaa waxayna ka qabtaan dowladda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaaladda Boorama aad bay u degan tahay, wax dhibaato sidaas ma jirto. Dadweynahana waan la hadalnay culimo diin ahaan iyo maamul iyo odayo, waxaanan leenahay ha la isdejiyo, nabaddana ha la ilaaliyo.
Way ilaa iminka maxaad ogtihiin? Shalay waxaa la sheegay in bedelihii iyo oromadii meelaha aad joogtay suuqa Dadka qaar ay ku gadoodeen marka dee faamiliyadoodiiyo dhintay loo soo sheegay amuuraha noocaas.
Wax sidaa u weyn maaha, qof cadhooday wax ku dhiftay mar qof waa la helayaa, laakiin wax dhimasha iyo wax dhaawac weyni ma jiro. Dad gadoodayna waa jiraan, laakiin waan dejinaynaa. Deja, istejaanan leenahay, isteja. Wax walba way dhacaan, waa laga taliyaa. Dadweynaha reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, waxaan leenahay hal istejiyo.
Waxaana loo sheegayaa inaad dadkii aad suuqa ka ururinaysaan si aad u badbaadisaan. Ilaa iminka dad intee leeg baad ururiseen?
Waa lasoo xalayba waa lasoo sii daayay dadkii shalay gadoodku shalay u yar ahaa. Xalayba boolisku ilaa 30 qof bay hayeen, xalayna xaafadahoodii bay geeyeen. Wax dhib oo dhacay oo weyn oo weli jirtaan ma jirto.